Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Maarsona maantay waa 9. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadla warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, waxaan ku xijin doonaa suuqyada saamiyada Yurub, sidoo kale waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Aasiya iyagana. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa qiimaha oilka iyo dahabka. Waxaan kaloo fiirin doonaa maanta stockska ama kambaniyada ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa 10-ka kambani energyga maanta ee ugu yieldkoodu ama dividend yieldkoodu uu ugu sarreeyaan sultaagi doonaa. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaan muuqaalkan kaga hadlayna saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtahay ugu horreyn kusoo biir, subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo faafiya, aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka ugu horreyn maanta waxaan ku bilaabnaa indexyadan ku bilaabinaa indexyada Maraykanka. Haddaan ku bilowno indexyada Maraykanka ama kambanida ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan Maraykanka 500 kambani ugu horeysa, waa dhanka futureska ama indexka. Sida muuqata waa casaan, wuxuu hoos u dhacay indexkaasi. Indexka Maraykanka 500 kambani ugu horeysa waxay hoos u dhaceen -1.16%. Sidoo kale Dow Jones waxay hoos u dhaceen maanta Maraykanka 30 kambani ugu horreeya waxay hoos u dhaceen -1.29%, casaan bay ku jiraan. Sidoo kale 100 kambani ugu horreeya waxay hoos u dhaceen -1.2%. Marka suuqyada Maraykanka waa daateen maanta ayaa la oran karaa, si fiican bay u daateen. Waxaana daadashadooda sabab looga dhigayaa maadaama qiimihii oilka caalamka uu cirkaa galay. Marka hadda waxaa muuqata xoogaa yar inay khasaaradaas ay soo yaraanayso, sababta waxaa la sheegayaa maanta Isniina waxaa la rajeynayaa in la helo, maadaama oilka caalamka qiimihiisu cirkaa galay ilaa hadda 17% kor u kacay. Waxaa la rajeynaya marka in xal loo helo supply-gii oilka, in jidad kale la isticmaalo, ilaa maadaama Hormuz xiran yahay in waddooyin kale. Marka rajadaas hadda soo muuqata in xal loo heli doono supply-ga. Marka intooda badan G7, wadamada G7 waxay hadda iyagu leeyihiin isticmaalayaan kaydkoodii deg ay ugu talagaleen xaaladaha degdega ay hadda isticmaalayaan. Marka arrintaasi dee waqti badan ma isticmaali karaan, wuxuu shaqayn karaa waqti yar oo kooban ayuu isticmaali karaa. Markaas sidoo kale South Korea ayaa waxay sheegtay iyadu in ay samayn doonto price-ka petroolka meel loo aan la dhaafin, ay samayn doonto meel aan la dhaafin karin si arrintaa looga hortago. Sidoo kale Maraykan markaad fiirsaan dhanka bond market Maraykan maanta cirkaas u galay, si fiican buu kacay. Bond market mar haddaa aragtaan waxaad dareemaysaa haddii bond market kor u kaco, haddaa aragtaan wari bond market yieldka haddaa aragto kor u kaco, waxaa halkaa ka garan kartaa in sicir barar soo socda. Caadiyanba waa alarm, waa digniin bond marketka yieldkiisu kor u kaca. Marka hadda dee waa la dareemaya caalamka oilku dhan baa kaca, kor cirkaa gashay. Oilkuna waxay u tahay wax kasta dee oilkaasi ku jirsayin maanta. Transportation costigii baa siyaadaya, warshadihii wax soo saarka siyaadaya, qiimahooda siyaadaya, markaas adeegyadii iyo badeecooyin kulli cirkaa geli doonaan. Marka bond marketka Maraykanka marka kan 10-ka sana maanta wuxuu kan 2da sana wuxuu kor u kacay 6.3 base ayuu kor u kacay, ama 0.6663% ayuu kor u kacay. Sidoo kale marka wuxuu joogaa hadda 3.62 ayuu hadda joogaa. Kan 10-ka sana bond yieldka 10-ka sana wuxuu kor u kacay 5.2 base ayuu kor u kacay maanta, si aan caadi buu kor u kacay yieldku. Sidoo kale kan 30-ka sana wuxuu kor u kacay 3 base ayuu kor u kacay. Marka hadduu yieldku cirkaa galo, macnaheedu waa maxay? Bondka qiimihiisa ayaa raqiis noqonaya. Marka dadku suuqyada waxay dadku inta badan waxay u yaacaya markaas stocka waa laga tagaya, waxaa la aadayaa bondka la gadanaya, maadaama safe haven yahay oo khatartu ka yar tahay. Marka waxaa leeyahay arrimaha hadda socda markaad fiiriso socda, arrintani dhibaato u geysan mayso koritaankii wadamada dhaqaalahooda, dhibaato u geysan mayso, laakiin waxay bedeleysaa, keenaysaa ama isbeddel ku samayn doontaa waxyaabihii laga filayay sicir bararka ay isbeddel ku samayn kartaa. Waxaa leeyahay marka waxyaaba badeecooyin badan baa iibkooda kor u kacay marka la fiirsho caalamka intooda badan. Marka pricekooda waxaa leeyahay si xoogan bu pricekooda badeecooyinka waxaa ka mid ah kofeega 18% ee kor u kacay, beefka 15% ee kor u kacay. Marka suuqyada sidoo kale haddaan fiirso dhanka sheerarka Maraykanka SP 500, haddaan fiirno 500 kambani ugu horeeya Maraykan, haddaan fiirno qiimayaasha sheerarkooda, qiimayaashooda, kuwana marka waxay ku xiran yihiin futures ku xiran yihiin. Sida muuqata iyaguna maanta waa tumble, waa quuseen iyaguna. Hadda Google oo kale wuxuu hoos u dhacay 3% hoos u dhacay. Microsoft iyaduna waa daadatay. Sidoo kale Nvidia iyaduna 3%, 3.7, in ka badan saddex ayay hoos u dhacday percentage. Apple way daadatay maanta. Dhammaan intooda badan waxay badan yihiin marka la fiirsho bangiga, bangiyada wax yar baa xataa maanta dhaqaaq sameynaya, intooda badan waa daateen. Marka maanta suuqyadu khasaare badan ay ku jiraan, waa daateen. Kaliya kambaniyada energyga ama macdanta energyga ama shidaalka, waxyaabahaas ayaa maanta xoogaa cagaar fiican sameynaya.
Sidoo kale haddaan fiirino suuqyada Yurub iyaguna, dhanka horta indexka haddaan ku hormarro Yurub, sida ka muuqata maanta indexka Ingiriiska ugu weyn wuxuu hoos u dhacay maanta, quusay 1.44% ama 1.4 ayuu hoos u dhacay. Jarmalka wuxuu hoos u dhacay isaguna 1.73 ayuu hoos u dhacay. Faransiiska wuxuu hoos u dhacay 2 point something percentage ayuu hoos u dhacay. Talyaaniga wuxuu hoos u dhacay indexka maanta 2% ayuu hoos u dhacay. Marka dhammaantood iyaguna waa quuseen suuqyada Yurub maanta, iyo intooda badan iyaguna maanta waa quuseen. Sidoo kale suuqyada Yurub waxaa leeyahay waa quuseen indexkooda si ka muuqata, iyadoo hoos u dhaca suuqa aad buu u siyaaday, laakiin waxaa kor u kacay bondki, bond yieldki ayaa kor u kacay, sida hadda Maraykanka arkayno kale bond yieldki iyagana sidoo kale kor buu u kacay. Bond yieldka haddaa fiirsaan, wuxuu kor u kacay German oo kale bondka 10-ka sano ah maanta six base ayuu kor u kacay. Hadda wuxuu joogaa 2.92% ayuu joogaa. Wuxuu ku aadan yahay waxaa levelkii ugu sarreeyay uu gaaro ilaa 2011-kii. Marka halka waxaad dareemaysaa xaaladdu inay adag tahay. Xilligaa marka 2011-kii waxaa siyaaday qiimaha shidaalka caalamka ayaa kor kacay. Fursadii waxay gaartay $100, laakiin hadda waa ka sarreysaa, $115 ay socotaa. Sidoo kale UK wuxuu kor kacay bond yieldkeeda maanta 14 base ay kor kacay. Halkaa waxaad dareemaysaa qiimaha bondka maanta inuu aad u jaban yahay UK, oo dad badan markaa suuqyada saamiyada waa laga soo yaaci doonaa UK. Waxaa la gadan doonaa maanta bondka maanta yield kor kacay, bondka la iibsanaya. Marka waxayna arrintan tilmaamaysaa guud ahaan in caalamka sicir barar uu kusoo socdo ayaa halkaa laga garan karaa. Sidoo kale haddaan fiirno kuwa Asia, indexyada haddaan fiirno iyagana maanta say yahay iyaguna, ugu horreyn Asia indexyada haddaan ka hormaro, Japan ayaa ugu horeeya. Markaad fiirso indexka maanta wuxuu hoos u dhacay in ka badan -4.7% ayuu hoos u dhacay Japan. Chinaha wuxuu hoos u dhacay wax yar maanta, hoos u dhaca China inkastoo ka yaryahay, xoogaa ka yaryahay 0.6 percentage. Sidoo kale Chinaha isla wuxuu hoos u dhacay indexkiisa 300. Shanghai waa kan ugu weyn, wuxuu hoos u dhacay. Kan ku xiga CSI wuxuu hoos u dhacay 0.97. Shanghai 50 company ugu horeeya Chinaha 0.99 hoos u dhaceen. Sidoo kale isla Chinaha 50 company ugu horeeya 0.6% ay hoos. India waxay hoos u dhacday maanta indexkada 1.7 ayay hoos u dhaceen. Sidoo kale haddaan fiirso marka Asia waa casan maanta intooda badan suuqyada ka muuqata. Waxaana ugu badan, kuwa ugu badan oo quusay waxaa ka mid ah saamiyada. Waxaa hoos u dhacay Nikkei. Nikkei waa waxaa iska leh South Korea, waxaa iska leh Japan baa iska leh. Si fiican bay u quustay, hadda arkayna in ka badan 6% ay hoos u dhaceen. Sidoo kale Kospi iyaduna waa quustay, waa indexka South Korea iska leedahay. Suuqyada saamiyada waa kan ugu weyn South Korea, isaguna maanta 6% ay hoos u dhacay. Arrintaas xaaladda dagaalkaas ka jira Bariga Dhexe ayaa sabab u ah iyagana quustitaankooda. Marka haddaad fiirso marka oilka dhanka futureka wuxuu kor kacay 26% ay kor kacay. Fursadeeda waxay joogtaa 115. Haddaan fiirno marka qiimaha oilka guud ahaan caalamka, haddaan eegno iyaguna maanta say yihiin qiimaha oilka hadda waa fursadii. Okay, Fursadii $115 bay jirta. Indexkan xasaab hoos u dhaca, waa hoos u dhac hadda ka muuqda inuu xoogaa hoos u dhacay, gaar ahaan Brent oilka in hadda hoos u dhacday fursadii $102. Sababtan waxaa keenaysa bariga ayaa oil fara badan ayaa rabaa inuu soo sii daayo oo jidadka la raadinayo laga saaro Bariga Dhexe oilka shidaalka. Marka hadda $102 bay kusoo laabatay hadda, laakiin saacad kahor waxay ahayd 114, waxay gaartay $114 bay gaartay fursadii. Waa dhanka Brentka, waa indexka Europe iyo Asia iyo Africa, $114 bay kusoo laabatay, meesha ugu sarreysay gaartay hadda joogtaa bay gaartay. Laakiin indexka North America $99 bay hadda joogtaa, iyadana waxay gaareen $113 bay gaareen. Marka hadda waxaa moodaa qiimaha inuu xoto xoogaa, maadaama rajadaas la leeyahay in ay jirto balay fara oil fara badan ayaa jidadka loo raadinaya lagu saaro, xal baa la raadinaya oilkii Bariga Dhexe looga saaro. Marka haddaan fiirso marka waxaa leeyahay marka kuwa ugu badan maanta indexka Asia ugu daran quuse waxaa ka mid ah kan South Korea. Sidoo kale Japan indexka maanta 6% ka badan, 7% ayuu dhacay, hoos u dhacay indexka South Korea. Japanna 6.6% ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale haddaan fiirso Australia maanta indexkada Australia iyadoo hoos wuxuu dhacay 2.85 ayuu hoos u dhacay indexkada maanta oo siniina. Marka iyaduna khasaaradii maalin saddexaad uu khasaare ku jira weeye, aad buu daatay. Bondka marka Australia isaguna yieldkiisa maanta uu siyaaday, wuxuu siyaaday 5% ayuu siyaaday. Marka si fiican ayuu waxaa la meesha ugu sarreysay gaaray weeye yieldka bond marketka Australia, meesha ugu sarreysay gaaray ilaa 2011-ka weeye.
Guud ahaan marka shucuurta haddaan fiirno suuqyada, maxaa la dareemaya maanta? Maxay dadka ganacsatada dareemayaan stock marketka? 26 bay joogaa hadda, cabsi badan ayaa jirta wali extreme fear maga, laakiin wuxuu joogaa siin cabsi ayaa la dareemaya guud ahaan marka laga fiirsho indexka. Sidoo kale haddaan fiirno qiimaha dahabka, haddaan eegno isagana guud ahaan caalamka qiimaha dahabka, okay. Dahabka wuxuu xoogaa hoos u dhacay, hadda wuxuu joogaa 5028 gram, wuxuu joogaa 5128 gram maanta sinna. Marka dahabka waxaa hadda bedelay shidaalkaa bedelay, shidaalka hadda baahida loo qabo ayaa ka badan dahabka. Marka dahabka hadda wuxuu joogaa 5100 ayuu joogaa. Marka hoos buu xoogaa hoos usoo dhacay, maadaama aada loo gadanayo shidaalka caalamka ayaa keenaysa marka inuu hadda hoos u dhaco dahabku. Marka kambaniyada maantay ugu dhaqaaqa weyn haddaan fiirno, iyagana soo qaadano suuqyada saamiyada caalamka, kambaniyada maanta suuqa dhaqaaqaya waxaa ka mid ah kambaniga Hims and Hers Health, caafimaadka shaqeysa. Kambaniga 48% ay kor u kacday. Kambanigan sheerarkooda kor buu kaceen kadib markii soo baxday warbixin ah in kambaniga Nova oo ka shaqeysa daawooyinka soo saarta ay qorsheynayso in daawadeeda ay soo saarto loogu talagalay miisaanka in lagu dhimo inay ku iibiso kambaniga la yiraahdo, ay u gato kambaniga Telehealth ay u iibin doontaa. Marka platformka marka kambanigan qayb buu ka noqonaya Hims and Hers, wuxuu ka noqonaya partnershipkaas ayuu qayb ka yahay ay kambanigan soo bandhigtay Norvik oo daawadeeda lagu talagalay in lagu yareeyo dadka lagu caateeyo ay ku iibinayso. Marka waxyaabahaas noocaas, reportka noocaas ayaa keenay in maanta kambaniga sheerkeeda kor u kaco. Marka faa'iido fiican bay samaysay, 48% ay samaysay kambanigaas maanta. Sidoo kale kambaniga khasaaro badan ku jira maanta waxaa ka mid ah kambaniga Delta Air. Kambaniyadii diyaaradaha ayaa caalamka daa si aan caadi u khasaaray. Kambaniga Delta Airlines waxay hoos u dhacday maanta -3 ay shirkada hoos u dhacday. Marka waxaa la guud ahaan sheerarkii kambaniyada waaweyn ee diyaaradaha Maraykanka dhulka galeen, maadaama shidaalka caalamku cirkaa galay. Sidoo kale xiisadan bariga dhexena ay culays saartay transportationka ama safarkii diyaaradaha. United Airlines marka la fiirsho maanta waxaa hoos u dhacday sheerkeeda, wuxuu hoos u dhacay 3% ayuu hoos u dhacay. American Airlines, JetBlue Airlines iyo Southwest Airlines iyaguna maanta waxay quuseen 2% ay hoos u dhaceen. Marka airlineska cadaadis baa iyaga fuulay dhanka maadaama shidaalkii qaali ku noqday oo fursada hadda kor u dhaaftay 115, $100 ka badatay ama 115 bay gaartay hadda kasoo laabatay. Marka dagaalkaas socda bariga dhexe ayaa suuqyada dhan maanta, suuqyada guud ahaan caalamka hadda asbuucan dhulka dhigay. Inta dagaalkaas socda dhan hadda suuqyadu way daadanayaan. Marka kambani kaloo kasta waxaa iyaduna maanta hoos u dhac ka muuqda waxaa kamid ah bangiyada, kambaniyada kooxaha bangiya kamid ah ayaa iyaguna waxaa ka muuqda Jeff la yidhaahdo -3 inay hoos u dhaceen. Sheerarkooda iyagaa quuseen kadib markii saadaashooda hoos loo dhigay, qiyaasta la sameeyey ee aada u hooseyso, ayaguna sheerarkoodu hoos bay u dhaceen kambani bangiyada tan maanta. Markaasuna kambaniyada maanta quusay. Haddaan fiirno sidoo kale kambaniyada iyagu maanta ugu fiican maanta marka la fiirsho energy-ga, waxaa kor u kacay kambaniyada tan, waxaa sarreeya aada u kacay yieldkooda ayaa kor u kacay, ama waxa la yidhaha dividend ama saamiga inta kasoo laabanaysa ayaa kor u kacday, maadaama oilka mar kor u kacay. Waxaa kambaniyada waa kambaniyada ka shaqeeya oilka, waa energy kuwa ka shaqeeya. Ilaa 10 company waxaa kamid ah Exxon Marcellus Trust One waxay kor u kacay yieldkeedu, wuxuu kor u kacay minus, wuxuu kor u kacay 2.26.18%. Sidoo kale MV Oil iyadana waxay kor u kacday 10%, inta u dhexeysa 10 ilaa waxay kor u kacay 22 ay kor u kacay. Sidoo kale natural gas, natural resource company dividend yieldkeedu wuxuu kor u kacay 16%. Sidoo kale Unity dividend yieldkeedu wuxuu kor u kacay 14%. Kambaniyada dhammaantood 10-ka company waa kambaniyada ka shaqeysta oilka ama energy, waxyaabaha energy la xiriira. So kambaniga marka Chesapeake waxay kor u kacday iyaduna, yieldkeedu wuxuu kor u kacay, dividend yieldkeedu wuxuu kor u kacay 11%. Dorchester Minerals iyaduna waxay kor u kacay dividend yieldkeedu 11. Evolution Petrol iyaduna waxay kor u kacday 11%. Campbell Royal Partners waxay kor u kacday 11%. Foca Energy wuxuu kor u kacay 10%. Sidoo kale TXO iyaduna waxay kor u kacay maanta yieldkeedu 10%. Marka kambaniyadaas waa kambaniya ka shaqeysta, yieldkoodu maanta aad buu u siyaaday. Waa kambaniya ka shaqeysta Shidaalada iyo oilka iyo waxaas ka shaqeysa, energy weye. Iyaguna marka cirkaasay galeen. Waa 10 company ugu sarreeya maanta caalamka ee faa'iidada badan sameynaya ama yieldkoodu kor kacay weye. Marka inahaasa ugu muhiimsan warbixinta maanta saamiyada, suuqyada saamiyada caalamka. Si ka muuqato, suuqyada saamiyada intooda badan waa quuseen ilaa xasaradan meesha ka jirtana ay hoos u dhacdo, dagaalkan istaago, Bariga Dhexe ka socdaan, suuqyadu way daadan karaan. Marka hadda waxaa jirta raja jirta suuqyada soo wajahayso ah in xal loo raadinayo in supply-gii Bariga Dhexe shidaalkiis wadooyin kale oo looga saaro in la raajo, maadaama Hormuz uu xiran yahay. Marka iyadana ishaan ku hayn doonaa insha Allah. Marka intaas ku joojinaya saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ku mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu reebno sifaafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.